Waxaa biidni illaahi tacaala inoo bilaabmi doonaa tababar ay qabanayso jaamacadda Golis qeybteeda shareecada, kuliyadda garsoorka islaamiga ah. Tababarkaas wuxuu noqon doonaa tababar kooban oo socda biidni illaahi tacaala muddo usbuuca. Waxa uu ka hadli doonaa qodobo marka loo eego baabka qadaaga ballaadhkiisa kooban, oo alqadaa marka laga hadlayo tiirarka uu ku taagan yahay waxaa weeye: kow, waxaa loo yaqaano alhay-a alqadaa'iya, hay'adda garsoorka oo qaadigii iyo acwaantiisii ah. Labo, waxaa loo yaqaano alkhusuum, labada daraf ee loo garqaadayo ee dacwaddu ay ka dhaxayso. Saddex, makaanu taqaadi, goobta loo xukun tegayo ee gartanka uu ka dhacayo. Afar, alijraa'aat alqadaa'iya, waa tallaabooyinka garsoor ee la marayo, hadday noqoto xaqiijintii falkan dembiyada ee dhacay ama labadan qof ee dacwadda isu haysta iyo qaabkay noqonayso, ilaa iyo xukunka laga gaadhayo, ilaa tanfiidka oo fulintii xukunka ah laga gaadhayo. Waxaa intaa raacaya zamanu taqaadi, xilliga waxa weeyaan qadaagaasi uu fulayo dhacayo ayaa raacaysa. Marka intaasoo dhan marka laga hadlayo, dowladan waxay ay ku kooban tahay saddex qodob. Alhay-a alqadaa'iya waxaynu ka soo qaadanay aadaab alqadaa, oo qaybo waajibaada iyo qaybo mustaxabaad ah, sunnayaala labadaba yeelanaysa. Xukunkii waxaynu ka soo qaadanay qawaacidda inta badan ay shareecadu u dejisay ee uu ku qotomo xukunku, go'aanka xukunaad gaadhaysid qawaacidda ku saabsan baynu ka soo qaadanay. Waxyaabaha ijraa'aadka loo yaqaano alijraa'aat alqadaa'iya waxaynu ka soo qaadanay qodobka mucda u ah oo lafdhabarta u ah, oo ah duruqu ithbaat aljariima, sidee baa dembi inuu dhacay loo sugaa, intee dariiq baa lagu sugi karaa. Marka la eego arkaantii qadaagaynu tilmaanay, mid walba waxbaynu ka soo qabanay badankoodii. Qodobada aynu ka soo qaadnayna waa qodobadii ugu muhiimsanaa ayay noqonayaan. Oo aadaab alqadaa waa wixii qaadiga qabanayey, waxa weeyaan dhaqankiisa ahaa iyo wixii laga rabay oo dhan. Turuqu ithbaati dacwa sidoo kale waxa weeyaan waa wixii xukunkan lagu sugayey, lagu salaynayey. Marka laga hadlayo qawaacid ulqadaagana waa cilmigii gundhiga u ahaa qadaagaas.
Dowradan insha Allahu tacaala jaamicadda Golis iyadoo mar walba danaynaysa inay bulshadu hesho garsoor hufan dhinac kasta marka laga eego, ayaa waxay go'aamisay in dowro muddo kooban socota, bahda garsoorkana u faa'iideysa cilmi iyo aqoon fara badan inay siiso usbuucan, taasoo lagu qaadan doono sida Sheekh Cabdilcasiis noo sheegay wixii uu u baahnaa garsoorka iyo garsooruhuba. Waana arrin aada u muhiima qofku inuu ogaado xuduudda iyo maydaanka uu ka shaqaynayo, inuu ogaado aqoonu lahaadaa inta ay leeg tahay, waddooyinka uu marayo, isaga waxaa looga baahan yahay, ijraa'aadka iyo habka iyo nidaamka uu raacayo. Waa arrin aada u muhiima. Haddii kale waxay noqonaysaa shaqadiisii qof aan fahamsanayn oo haddana shaqaynaya ayay noqonaysaa. Marka muddadaa usbuuca insha Allahu tacaala waxaa laydinku soo ururin doonaa, laydinkuna sawiri doonaa, laydinkuna bayaamin doonaa Wax badan oo shaqadiina khuseeya. Marka insha Allahu tacaala waxaan aada u rajaynayaa, idinkuna dhiirigelinayaa inaad ka faa'iidaysataan oo danihiina gaarka ah ee kale aad ka hormarisaan dowladdan, waayo cilmi aqoonna waad ka helaysaan insha Allahu tacaala. Jaamacadduna waxay idin siin doontaa certificate ama shahaado ayay idin siin doontaa inaad dowladda qaadateen, taasoo insha Allahu tacaala iyana aan rajaynayno inay idin anfici doonto. Waxaan kaloo mar labaad iyo mar saddexaadba mahad aan usoo jeedinayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka, guddoomiyaha rafcaanka maxkamadda gobolka Sanaag, oo isaguna inala jooga, Maxamed Axmed Cabdalle, oo runtii intuu hayana garsoorka wax badan iska bedeleen. Marka waxaan leenahay ka faa'iidaysta fursaddaa sidii ardaydii hore ee garsoorka uga baxdayba ay uga faa'iidaysteen, haddana way dhigtaan, qaybo horena way ka faa'iidaysteen oo wax badan bay ka faa'iideen. Marka insha Allahu tacala intaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Waxay noo noqon doontaa maalintaynu xidhi doono oo shahaadooyinka la siin doono, waxaana laydin samayn doonaa xaadiris. Qofkii wada qaata ayuun baana la siin doonaa shahaadada. Qofkii laba casho yimaada ama saddex casho yimaada isagu dee ma dhamaysan. Qofkii dowladda dhamaystaana insha Allahu taala shahaadada la siin doonaa.
Tababarkan halkan laga furayo inaynu isugu nimaadno. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceedan Ceergaabo iyo howlwadeennada kale ee jaamacaddan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa garsoorka ka soo qayb galay, xubnaha garsoorka, xeer ilaalinta, qareennada, ardayda dhigata dhammaantood. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay bahdan garsoorka ee gobolka Sanaag in tababarkan ay noogu deeqdo jaamacadda Golis. Aad bay noogu mahadsan yihiin. Baahi badanna waanu qabnaa, liannahu dad baanu garnaqnaa. Marka dadkan aanu garnaqayno waa inaanu garanno wixii aanu u garnaqi lahayn oo weliba shareecadda islaamka ah. Bini aadamku markay doonayaan inay dagaalamaan hubkooda waa inay sitaan, markay doonayaan inay wax qashaan mindiyahooda waa inay sitaan. Marka garsoorka waxaa looga baahan yahay inuu cilmigiisa sito oo maskaxda uu ku sito oo aanu noqon mid gerebgereba oo wax iska mutuhiya oo qiyaas kaga socda oo dabeedna qaldama. Marka jaamacadda Golis aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hadday bahdan garsoorka ee gobolka Sanaag ay u fidiyeen tababarkan qiimaha badan. Run ahaantii faracan Golis ee Sanaag iyo garsoorku laba mataanaa weeyaan. Jaamacadda dafcad kasta way ku jiraan waaxda garsoorku, hadday yihiin qareennada iyo hadday yihiin garsoorayaal, kaaliyayaal iyo xeraalyaalba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Baahi badan oo halkan tiilay garsoorka ayay wax badan ka qabteen garsoorayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha, hadday qareenna tahay iyo hadday xeraalin tahayba. Waxaan ku boorinayaa iyo ardayda kaleba muddadana uu socdo inaynu ka faa'iidaysano. Mar haddii gurigeennii laynagu keenay tababar aad iyo aad u qaaliya oo aynu ku iibsan doono inaynu cadaalad dadkeena ugu garnaqno insha Allahu. Shaqadaynu haynaa shaqo adag weeye, waa shaqo u baahan aqoon, waa shaqo u baahan xirfad, waa shaqo u baahan cadaalad, waa shaqo u baahan go'aan qaadasho iyo adadayg. Marka shaqadeennaas saynu inooga hawl yaraato, aynu ajar uga helo, inaan dembi ka helin, inaynu siminaarkan ama tababarkan aynu ka faa'iidaysano 7da maalmood insha Allah uu socdo baan iyana ku boorinayaa oo aynu si joogtaa u nimaadno, waayo saacadahan laynoogu talagalay waa saacadihii aan shaqada aynaan qabanayn, aynu gidaarada iska fadhiisan jirnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta jaamacaddu.
Jaamacadda Golis maamulkeeda, gaar ahaan kuliyadda qadaaga iyo macallimiintii muddadii dowladdu noo socotay dadaalka iyo juhdiga aadka u qiimaha badan nagala qayb qaatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii cilmigii aanu barannay wuxuu ahaa cilmi aad iyo aad aqoontayadii iyo wax badan shakhsiyaddayada manfac ballaran, mid aakhiro iyo mid adduunba nagu anfacay.
Dowladda ballaaran ee cilmiga qawaacidda faraha badan la sheegaysay ee dhinac walba magaranaysaa arrimaha aynu hayno ku taxalluqday ee layna siiyey, kolley waa iska tambiih. Xitaa qofku, xitaa kii wax ka yaqaana, xitaa yacni waxay u noqotaa, ma garanaysaa, waa culay oo kale oo lagu celceliyo celcelintu. Cilmigu wuxuu ku fiican yahay, ma garanaysaa, ku noqnoqodkiisa.
Waxaa weeyaan inaan u mahad celinno madaxda jaamacadda Golis iyo macallimiintii waxna baraysay iyo ciddii soo qabanqaabisay training-kanba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, mahadnaqa Ilaahay kadib. Intaa kadib, kolley tababarkani sidaa macallimiintu u sheegtay ama ma garanaysaa ay u sheegeen raggii iga horreeyey, wuxuu ahaa tababar muddo socday 7 cashaa oo aada iyo aada u qiimo badan.
Kuwo dabakha oo shareecadda islaamka maskaxdooda iyo qulubtooda geliya. Siminaarkan waxyaalaha cajiibku yahay waxaa ka mid ah wuxuu kulmiyey inta cadaaladda u nasab sheegata. Looyaradii baa ka soo qayb galay, wasaaradda cadaaladda ka soo qayb gashay, xeeraalinta baa ka soo qayb gashay, garsoorayaashii baa ka soo qayb galay iyo ardayda jaamacadda dhiganaysay. Nasiib baan gobolkan u leeyahay baan anigu malaynayaa in ay isla garanayaan dadka shaqada isla wada, hadday looyarada yihiin ay shareecaddii garanayaan, hadday xeeraalinta yihiin ay xeeraalinta garanayaan, garsoorayaashan ay fahmayaan.
Hadlayna waafajiyey inaynu dowradan qabanno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inagu anfaco oo wixii aynu isnidhi aanay xujo inagu noqon. Garsoorku ahmiyad weyn ayuu ka joogaa islaamka, waana wadiifadii iyo shaqadii ambiyada. Yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawaa fayudilaka can sabiili illah ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun shadiidun bima nasuu yowma alxisaab. Nabiyullaahi Daawuud baa le innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi ee faxkum bayna annaasi bilxaqi, dadka xaq ku xukun. Marka ambiyada wadiifadooda ay ahayd. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa ahaa qaadigii wax kala xukumayey. Markii dambe dowladda islaamku ballaadhatayna isaga ayaa kala diray, oo hadday Maka tahay cid u magacaabay, hadday Yaman tahay cid u magacaabay, hadday Baxrayn tahay u magacaabay. Raggii saxaabada ee waaweynaaye Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Cubayda iyo raggaas magacaabay. Waa inaadadna qof mar walba qofka uu isagu doonayo qiilka u raadiya. Qudaadii hore waxaa laga sheegaa nin baa waxa la yidhi digaagadu soo qaata. Markuu soo qalay buu yidhi nin iishiil. Markuu yidhi iishiil buu ka tegey, wax iigu soo noqo. Garsoorihii magaaladaa soo maray. Markaasuu ku yidhi war ma haysaa xabad digaagoo shiilan? Markaasuu ma haysto, ma haye, taas maan hayaa, ninkaas ii dhiibtay. War waxaad tidhahdaa isii anigaysi. Isagana maxaan ku idhahdaa? Way duushay dheh. Usay ku duushay. War adu way duushay dheh. Hadduu ku soo doontana aniga xukumaya, adiga ii keen. Sidii buu kaga iibiyey. Hadhow buu yidhi digaagadii aawe? Markaasuu way duushay. Ma waxa meydkaabaa duulay aan kuu keenay, anaa soo bireeyey. War way duushay. Ora dacwood qaadigii baa layskula tegey. Qaadigii markii layskula sii socday ayaa waddadii lasii maray. Nin kiristana oo nasraaniya iyo nin isdilaya ayaa kale oo muslima baa lala kulma. Waxay doonaan inay kala qabtaan. Ninkii digaagadda sitay ayaa doonay inuu kala qabto. Waxaa doonay ninkii kala doonay inuu kala qabto ee meesha lahaa, bahasha lahaa, meesha wax lagu shiilayey ayaa doonay inuu kala qabto. Kii nasraaniga ahaa ili farta ka geliyeeshi baa ka soo dhacday. Wuu cararay. Markuu cararay buu meel galay. Meeshii baa laga soo eryado, meel buu ka soo booday oo oday ayuu dusha kaga dhacay. Odaygina waa dhintay. Ninkii oo la wado ayaa wuxuu keenay baa qaadigii loo keenay. Qaadigu ilaa waa qiilma waaye, ninkii buu qiilu raadiyey. Awal wuxuu doonaya inuu digaagadda keliya xukumo, hase yeeshee arrintu waa ballaaratay. Nin il buu laayahay, nin waa dhintay, digaagadda waa ku maqan tahay. Arrintii markuu halkaa maraysay ayuu kii digaagadda soo bilaabay. Markaasuu miyaad rumaysnayn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiro? Waa rumaysnaha. Ayna inuu yahay aladii yuxyi alcidaama wahiya ramiim, miyaad rumaysnayn? Mase waa rumaysnayn. Haddaba dee digaagadaad waa duusha, Ilaahay baa nooleeyey. Wuu iska tegey, wuu iska tegey. Kii isha laga riday buu baa soo ninkan ishuu iga riday buu yidhi. Muxuu ma ishuu kaa riday? Haa, ishaadu waxa weeyaan ishaani barhkeeda weeye, si ninkani aan il uga ridno adiga tagana waa in lagaa ridaa buu yidhi.
Doontaa ama tarqiya waxa loo yaqaano saruqaadis.
Dubloomadii waxay ugu kordhin doontaa dubloomo labaad oo ay ugu dhammaystiri doonto digriiga haddii Laha idmo, maadaama marka tiradii ugu badnayd ay maanta halka joogto oo horena garsoorka usoo martay, qaarkoodna ay hadda ku jiraan. Waxaan insha Allah idinku baraarujinaynaa in jaamacaddu ay samayn doonto dhammaystirka digriiga haddii Laha idmo dhinaca garsoorka, kuliyatulqadaa. Marka insha Allah saa ugu tala gashanaada, ciddii idinka maqana gaadhsiiya, waana kasoo samayn doontaa qolada hadda ku.